Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Haaruun oo nadwe cilmiyeed lagu darsayay bixinta sekada iyo faa'iidooyinka ay leedahay ayaa lagu qabtay Masjiduraxma ee magaalada Burco, isagoo isbarbardhig ku sameeyey sekada iyo cashuurta, halkaasina ka sheegay inay cashuurtu culays saarta ganacsatada yaryar, islamarkaana wax kasta u fudaydiso ganacsatada waaweyn, islamarkaana sekadu tahay taa kasoo horjeedkeeda, islamarkaana sheegay inay barakayso xoolaha ganacsadu u haysto. Haddaba nadwe cilmiyeedkan uu ku eegaya arrimahaasi ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Korinaysa oo kobcinaysa dhaqankooda, akhlaaqdooda iyo dhaqaalaha waddanka iyo dadkaba kor u qaadaysa. Nidaamka ribowiga ama nidaamka daraa'ibta, cashuurta soo qabo, iyo nidaamka zakadu, zakada waa 2.5, usuusha dhan laga qaado intii sharcigu ku waajibiyey, xoolaha uu sharcigu ku waajibiyey dhammaantood baa 2.5 ka qaada. Macnaheedu waxa weeyaan, haddaad sanadkii hore milyan haysatay oo sanadkan 500 faa'iiday, milyan iyo shanta boqol waxaad ka bixinaysaa maxay? Zakadii baad ka bixinaysaa. Nidaamka dariibadu sidaa maaha dowladdu isticmaasha. Waxa weeyaan, milyankaa hore isagu meeshu kuu oolaya, isaga la qaadan maayo. Intan dambe aad faa'iiday ayaa income taxkiiyo waxaa laga qaadaya. Waa kuwa waxaysta. Kuwa waxaysta intaa dambana iyaga inay qaanuunka dhigay loopholes bay u sameeyeen, meelo daloolo ay ka baxaan, oo hadduu investment sameeya, hadduu ka sameeya, hadduu ka sameeya, waxba laga dhaafaya. Marka waxaad arkaysaa shirkaadka waaweyn ee nimanka lacagta haysta iyo dadka xoolaha leh kuwaan waxbaba bixinaynin, oo haddana waxaanoo dariibaa dowladda ka qaataa, waxay ka qaataa fuqarada, masaakiinta. Soo ma ogdin inay idinku tihiin kuwa dariibada bixiya? Mise waxa haysataa tijaartii inay bixiso? Tijaartu ma bixiso. Tijaartu marka uu dekada keenaya, dowladdu waxaa laga yaabaa 2 milyan oo cashuur ay ka qaado. Isagu labada milyan bay expenses ku qoraya, dabeetana jawaabkiisa kortay uu $15 ku soo iibsaday, labadaa milyanna $3 baa ka koray buu leeyahay. Wuxuu odhanaya jawaabka wuxuu igu joogaa $18. Dabeetana faa'iidadii buu saaraya, $2 oo kale u saaray, markaa $20 buu suuqa ka siinaya. Koob shaah oo kasta aad cabta bar bay dowladda cabtay, shaah kasta aad iibsata bar bay dowladda cabtay. Ninkan waxba bixin, hadaa lagaa guray. Idan yaa bixiya cashuurta? Waxaa bixiya masaakiinta, fuqarada. Shareecada islaamiga fuqarada wax lagama qaaday, qaniyada wax laga qaada. Zakada waxaa bixiya dadka wax haysta. Iyaguna waxay cashuurta ka qaadayaan maxay? Wax mahaysatada, dadkaa waxba haysan. Ninkaa taajirkii besne intuu cunayay intuu cabay buu cashuur ka bixiyey. Haddiiba ay dhacdo duwalka qaarkood inay wax macaashul macaasha bixiyaan, intaasu adiga ku dheeri, aduu macaashul macaash ma bixisa, intaasu ku dheeri. Xataa marka dib loogu noqdo duwalkaas kale reer galbeed iyo waxaas, waxaa laga yaabaa qofka miskiinka ahi cashuur buu bixinayaa boqolkiiba maxay ah, 30%, 31, 40 baa duwalka qaarkood la bixiya. Macnaheedu waxa weeyaan, mushaharkaad soo qaadatay, haddaad soo qaadatay 10,000 ama 20,000 haddaad soo qaadatay, 40% waad bixinaysa. 20,000 haddaad soo qaadatay, macnaheedu waxa weeyaan 8,000 bay qaadatay dowladda. 12kii kuu soo haray ayaa haddana aad bixinaysaa. Markaad iibsanayso shay kasta, waddanada qaarkood 25%, 20% haddana dib u bixinaysaa. 12-kaa inta dara 20% dib laga qaaday. Wax kale u qaadanaysaa, wax yar buu noqonaya. Idan miskiin baa miskiin la fuulana ma maqashay. Dadka wax mahaysatada baa laga guraa lacagta. Shareecadna waa cagsiga. Shareecada waxa weeyaan inta wax haysatee qaniga ah ayaa zakada laga qaada.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.